Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Muxuu ahaa, waa idin salaamayaa wariyaashiina iyo xildhibaanada sharafta leh ee ka soo qayb galay go'aankii ay shalay oo taariikhdu ay ahayd, muxuu ahaa, ay sheegay 15-kii bishan oo kalfadhigii koowaad, fadhigii 54aad oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano gaaraya 53 xubnood, oo muxuu ahaa ay uga doodayeen muddo bil ku dhow ilaa dhowr iyo 20 cisha bajetkii ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kalfadhigii shalay ay yeesheen xildhibaanada oo aan kor kusoo sheegay tiradii fadhiday oo ahayd 53, waxaa cod aqliyabad leh oo muxuu ahaa gaaraya 42 xubnood ay ku ansixiyeen. Waxaa diiday sagaal baa diiday, labaa ka aamustay. Sidaa daraaddeed, muxuu ahaa, dowlad goboleedka baarlamaanka Jubbaland oo maanta anoo magacooda ku hadlaya, xubnihiina halka ay fadhiyaan, muxuu halkaan ku caddaynaynaa in muxuu ahaa bajetkii sanadkii 2016-kii la ansixiyey shalay oo taariikhda ahayd, muxuu ahaa, 15-kii bishii labaad 2016-ka. Muxuu ahaa, waxaana ansixiyey 42 xubnood. Meesha waxaa fadhiyey 53. Muddo 26 maalmood ah waxaa laga doodayey oo baarlamaanka loo qeybiyey bajetka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland. Muxuu ahaa, intaasaan u sheegaynaa, muxuu ahaa, caalamka, dowladda federaalka, dadweynaha reer Jubbaland inay ku diirsadaan in baarlamaankii Jubbaland uu hana qaaday, uu go'aansaday in muxuu ahaa sharciyadii lagu adkeeyo baarlamaanka. Xildhibaanada Jubbaland maanta waa sharcidayaashii shacabkay matalaan. Waa saddexda qodob ee ugu horeysa oo baarlamaanka Jubbaland ay ku shaqaynayaan waxaa weeye matalaadda shacabka Jubbaland, ilaalinta sharciga iyo la xisaabtanka wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda 26 maalmood u fadhinay waxay ay soo qoreen wasaaradda dowladdii ay u soo gudbisay, ilaa wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbinaysaa bajetka wasaaradahoo dhan. Marka wasalaam.
Maanta waxaa sharaf iya inaan hortiina soo fadhiisano annagoo macnaha idiin soo tabinayna in miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubbaland la ansixiyey. Sida xildhibaanadii ugu horreeyey ay sheegeen, miisaaniyadda la ansixiyey ee Jubbaland maanta golaha baarlamaanka la keenay 15-kii bishii labaad waxay ahayd 12,372,273 doolar bay ahayd, iyadoo ay miisaaniyaddaasi isugu jirto miisaaniyaddii golaha fulinta iyo tii baarlamaanka labadaba ay isugu jirto, iyadoo ay miisaaniyaddaasi kala caddahay, si cad u kala caddahay waxay dowladda muxuu ahaayeen Jubbaland wixii soo gala iyadoo lagu salaynayo. Sidii la sheegay, cod aqlabiyada lagu ansixiyey, dood dheer baa soo maray. Waxaan u sheegaynaa, waxaan rabnaa inaan caddayno in miisaaniyaddaasi broseska rasmiga ahaa ee loogu talagalay ay soo martay. Muxuu ahaa, bulshada caalamkana waxaan ka codsanaynaa in dowladda Jubbaland, maadaama ay soo caddaysay wixii soo galay kuna salaysay wixii iyadu ay haysatay, baarlamaankuna uu bit by bit uu u kala qaaday, lagana dooday, lana ansixiyey, in muxuu ahaa dowladda federaalka iyo muxuu ahaa bulshada caalamkuba ay ku garab istaagaan bajetka isaga ah. Sababtaa waa horumar dowladda muxuu ahaa Jubbaland ay gaartay in bajetkii maanta la ansixiyo, muxuu ahaa, lana shaaciyo. Sidaa darteed waxaan leenahay bulshada caalamka iyo dowladda federaalka baa lagu garab istaagay dowladda muxuu ahaa Jubbaland miisaaniyadda ay soo samaysay. Aad baanad u mahadsantihiin.